Haweenka iyo sidoo kale dadweynaha ku nool xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley oo galabta la hadlay warfidiyeenka ayaa taageero ballaadhan u muujiyey xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Geesta kale waxay ka difaaceen dhaliilo xoog leh oo ay u jeediyeen qaar ka tirsan haweenka magaalada oo dhowaan xisbiga Wadani uu siiyey raashin, islamarkaasina ay dhaliileen xisbiga Kulmiye oo ay sheegeen in uu dhib u geystay, dheefna aanay ka haynin. Haweenkani oo taageeray maanta xisbiga Kulmiye, islamarkaasina dhaliishaasi hore xisbiga Kulmiye haweenkaasi ugu soo jeediyeen ka difaacay, ayaa waxay yidhaahdeen:
Kulmiyo markii la yidhaahoy dhigu boqolka may tagay hoy, sida bahal ma dhiidhiyay hoy. Kulmiyow haddaad maqashaan hoy, beerigii qubtii qabaxdii hoy, suuga laysku weeraray hoy, warraggii dhamacda galay hoy.
Ee isku soo ururay, waxay iskugu soo urureenna waa waxa weeyaan xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waa xusbi qaaliya. Xusbi ma aha dheeldheel lagu yidhaahdo, xusbi ma aha laxado. Waxaan u sheegayaa dadweynaha inta qaldan inay dastuurkii ay lahaan jireen ay ku soo dhacaan. Midda labaad, waxaan u jawaabayaa dumarka ka hadlay suuqa ee aad Kulmiye dhaliilta u saaray. Waxa weeyaan dumarkaasi marka horena Kulmiye may ahayn, imigana Kulmiye maaha, namana matalaan, noomana waxeeyaan. Ka labaad, waxaa jira oon u sheegaya isha Booramana inuu saddexaaf dadkayaga ku sasabto oo daaneelana waa madnuuc. Dadkayaga waxaa magayaan. Waxaan leeyahay dadkayaga waxa way ka madax bannaan yihiin, wadad xora qadiyad bay hayaan, waxa way ka madax bannaan yihiin. Gabiley iyo Kulmiya laydhaa tuugga soo gelayaa ayagaa qabanaya. Dad la sasabto maaha, dad la jabsadana maaha. Muuse dhiigga iyo dhuuxuu naga galay, waa haliyey qaran, mid laguma doorsan karo. Waxaan leenahay Muuse noolow, mar labaad mar saddexaad soo noqo. Dadweynaha sharafta leh waxaan leeyahay codka ayaa la siinayaa, codka ayaa la siiyey. Muuse iskale, Muuse iskale. Waxaan leeyahay inta hudhudka ah ee suuqa soo galaysa ee habeenka madow raashinka daaniyaha le, raashinka daaniyaha le inta habeenkii la soo gelaysa halka lagu gaajoonayo ha geeyo, yuu ka soo hoynin, jiidda yuu ka soo qaadin. Annaga nooma keeni karo. Maxaan ku dhahday, mana baahnin, dhididkayagaanu cunaa, dowladdaydii baan hoos joognaa. Ka baahan dowladdayadaa wax siisa, ka dayacan dowladdayadaa wax siisa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay, maxaan ku dhahday, madaxweynaha Allaha noo daayo, ciidankayga qaranka Allaha noo daayo, maxaan ku dhahday, maayirkayga Allaha noo daayo.
Mar saddexaad, mar laba iska dhaaf, Muuse Biixi mar saddexaad baanu ugu ridaynaa. Ma been baan sheegayaa mise run? Ma isku raacsannaha inaan mar saddexaad iyo mar labaadba ugu ridayno? Habeen iyo dharaar heegan baanu haananaa. Halkanna waxaan ka yar sheegay yaroo dee maxay hayday ciidankana ilaaliyada maaragta. Allow ciidanka higa cudu doodaxoho ka yeel, allow ciidanka higan cudu doodaxoho ka yeel. Habeen iyo mahalin bay heeganaho yihiin, habeen iyo mahalin bay heeganaho yihiin. Cadowgayaynaga ilaa shan markii walbaba, cadowgayaynaga ilaa shan markii walbaba. Allahow cadowga hoda jabi cankasnaho yihiin.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Sky, magaalada Gabiley.